Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayaarta qiimaha iyo qaayaha badan, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Axmed Kediye, halka aad nagala socotaanne waa bogga Soomaalida Jarmalka. Soo dhowaada mar kale. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa mowduuc muhiim ah oo ku saabsan tarxiilka. Tarxiil markii la dhaho, dadka waa badan yihiin meeshaan laga tarxiilayo ajaanibta. Waxaan si gooni ah diiradda u saaraynaa tarxiilka Soomaalida. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ogaano horta warqadan aan akhrin doono waxay ka kooban tahay 48 bog ay ka kooban tahay, laakiin waa soo koobeynaa, inta ugu muhiimsan ka soo qaadanaynaa. Warqadan yaa soo qoray waa marka koowaad, yaa loo soo qoray waa, goormaysa soo baxday, muhiimadda intaas waa. Warqadan horta waxay soo baxday 16-ka bishii sideedaad ay soo baxday, waa 11 maalin ka hor ayay soo baxday. Waxay ka dhigan tahay way cusub tahay. Yaa soo diray waa warqadan, yaa soo saaray warqadan? Waxaa soo saaray xukuumadda Jarmalka, Bundesregierung ayaa soo saartay. Maxay ahayd jawaab waaye warqadan, waxaana loo diray baarlamaanka Jarmalka ayaa loo soo diray, waxaana si gooni ah loogu soo diray xildhibaano ka tirsan xisbiga bidixa oo codsaday in su-aalo fara badan looga soo jawaabo. Su-aalahaas looga jawaabayo ee tarxiilka iyo wax lamida ku saabsan ayayna ku jirtaa waxa aan hadda aan ka hadli doonno hadduu Ilaah yidhaha. Waxaan ka hadlaynaa imise Soomaali ayaa la tarxiilay, Soomaaliya loo tarxiilay iyo waxyaabihii lamid oo kale. Marka su-aalaha qaabkii u qoreen iyo qaabkii ay u sheegeen ayaan usoo qaadanayna. Marka ugu horeyso, inta waxaa ku qoran hadal ah imise ayaa la tarxiilay sanadkan barkiisa. Tusaale, hadda sanadkan 6 bil oo horaa dhamaatay, 6dii bil ee dambe soo socotana weli way soo socotaa. Marka 6dii bil oo hore imise ayaa la tarxiilay ayaa la dhahay, tiradooda noo sheega. Tiradaas marka la anaga waxaan kasoo qaadanaynaa inta Soomaali ah ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa la tarxiilay ayay dhaheen 56 qof oo Soomaali ah ayaa la tarxiilay, 56 qof oo Soomaali ah. Marka waxaa loo tarxiilay Soomaaliya lagama wado, laakiin waa la tarxiilay, meeshii la rabaha loo tarxiilay. Taas markii laga sii tago, su-aasha labaad waxay tahay oo Soomaalida ay ku jiraan aan ka hadlaynaa, su-aala Soomaalida aysan ku jirin jiro. Imise tarxiil ayaa la sameeyey oo ku saabsan Dublin 6dii bilood ee ugu horeysay sanadkan? Imise qof oo Soomaali ah oo fara Dublin lahaa ayaa la tarxiilay? Waxaa la tarxiilay 36 qofood ayaa la tarxiilay. 36daas qofoodna waa kuwo lagu guuleystay tarxiilkooda. Waa lagu qaar waxaa jira tarxiilkooda ayagoo tarxiil rabaan lagu guuleysan. Marka 36daas waa kuwo tarxiilkooda lagu guuleystay, Dublinna loo tarxiilay, dalalkan Yurub inta ku yaalaan fara ku lahaayeen. Intaas marka laga sii tago, inta kale waa waxyaaba dheeraad ah waaye. Hadda tarxiilka ma quseyso, meeshan kalena ma quseyso, meeshan kale ayadana muhiim ah. Xisbigan su-aal waxay keeneen horta qof markii la tarxiilaya, hadda si gooni dadka Soomaaliya loo tarxiilaya meeshan ka hadlaynaa. Dadka markii la tarxiilaya, haddii Soomaaliya loo tarxiilaya, laba nooc waaye. Marna dadaa waxaa lagu qasbaa amaba laga dhadhacsiiyaa, siday ahaataba ahaato, in diyaarad caadi oo baxaysa dhinac laga saaro, tartiib u fariistaan, ay baxaan oo la tarxiilo. Tusaale, diyaaradda Ethiopian inta ka baxaysa oo kale ama diyaaradii rabta haataa intay dhinac laga saaro, qaabkaasaa loo tarxiilaa. Dadna waxaa waaye ama xabsiga intee laga soo saaray halis yihiin, amaba mataqaanaa tarxiilkoodiya mid adag adag ay ka dhigeen oo kale, amaba kuwa xafiisyada joogay dadkaas tarxiilaya ayaa waxay u arkeen in si adag loo tarxiilo oo kale. Dadka noocaas waxaa loo adeegsadaa ama loo soo kireystaa diyaarad dhana loo soo kireystaa. Su-aasha meeshan ku qoran waxay tahay: imise qofood ayaa 2015 ilaa iyo 2020 diyaarad yar loo isticmaalay, wadankoodiina lagu tuuray? Yacni diyaarad loo kireeyey waaye, wadankoodiina lagu tuuray. Tiradaasaa marka ka hadlaynaa iyo qarashka ku baxaa la sheegaa la dhahay. Marka tiradii meesha ka hadlayaan, taariikhna way ku qoreen, 8dii bish sideedaad 2018 ay dhaheen. Waayo nimankan waxay weydiiyeen 2015 ilaa 2020 ay weydiiyeen. Marka xukuumadda sidaan ku jawaabtay, waxay dhahay 8dii bish sideedaad 2018 Berlin ayaa waxaa laga tarxiilay dad Soomaali ah. Waxaa la tarxiilay laba qof oo Soomaali ah ayaa la tarxiilay. Waxaa la socotay lix sargaal ayaa la socotay. Waxaana loo tarxiilay Soomaaliya loo tarxiilay oo laga dejiyey. Waxaana ku baxday lacag 130,438 yuuro gaarayso. Lacagtaasna dowladda Jarmalka waxay ku dalcatay niman Frontex la dhaho oo Yurubiyankan xuduudaha iyo wax noocaas u qaabilsan arrimahan immigrationka. Kuwaas ayay ku dalacatay si ay lacagtaas uga soo ceshto. Waa 130,438 euro ayaa loo adeegsada laba qof oo Soomaaliya in la tarxiilo sanadkii 2018. Haddana xisaab kalaa jirta. Marka 19-kii bishii labaad 2020-ne waxaa la tarxiilay saddex qof oo Soomaaliya ayaa la tarxiilay, waxaana loo tarxiilay Soomaaliya. Waxaa raacday sagaal qof oo saraakiil ah ayaa raacday, waxaana ku baxday 173,875 euro ayaa ku baxday saddexdaas qof oo la tarxiilaya. Ay isku soo duub, boqol maxaa la lahaa, shan qof oo Soomaali la tarxiilayo, midna 130 iyo waxaa ku baxday, haddaan fiirino.
130 ku baxday laba qofood, saddexdan waxaa ku baxday 173 ku baxday. Waa shan qofood keliya. Waxay ka dhigan tahay si markii loo fiiriyo 300 iyo xoogaa, haddaanan qaldaneyn, waa 300 iyo xoogaa kun oo euro ayaa ku baxday. Intaas markii laga sii tago, su-aal kaloo muhiim ah meeshan lagu soo qoray. Su-aasha muhiimka waxaa waaye, dad waxaa jira la rabay in la tarxiilo, xoog iyo waxaasna adeegsadeen, tarxiilkoodiina uu baaqday, qaabku rabaa ku baaqdo, is adkeeyeen, la tarxiili waaye. Imise qof ayay ahaayeen? Marka waxay sheegtay xukuumadda Jarmalka in 11 qof oo Soomaali ah ay jiraan. 11kaas qofna xoog iyo ama waxay rabaan ha isticmaalaan, la tarxiili waaye. 11kaasna marka saddex qofaa kamid ahayd oo Dublin loo tarxiili rabo. Waxay ka dhigan tahay sideedda kale meeshii loo tuuri rabo maysan cadeynin. Sideed kale oo ayagana meel kale loo tuuri rabo ama laga yaabo Soomaaliya naftirkeeda loo tuuri rabay, is adkeeyeen laakiin la tarxiili waaye ayay ka dhigan tahay. Marka qaabkaas oo wax kaloo hadda dheeraad ah oo kusii jiro oo faahfaahin kale ma jiro. Inta kale waxaa waaye imise qof ayaa markii la tarxiili rabay loo adeegsaday waxyaabo, ama xoog haata ama wax kale haddii rabta haata, loo adeegsaday. Toddoba qofood oo Soomaali ah, toddobadaas qofoodna saddex Dublin ah ku jirtay oo kale ayay ka dhigan tahay. Intaas marka laga sii tago, su-aashan kale su-aal muhiim ah: dadka Soomaalida ah ee tarxiil sugayaasha ah ama Dublin dhexdeeda ha loo tarxiil, Soomaali inta ugu badan waxaa loo tarxiilaa dalalkan Yurub dhexdeeda, tarxiil sugayaasha ah ee wadankan joogo, gobol walbo shanta ugu sareysa noo sheega camal oo kale ayaa la dhahay. Gobolka Rhineland Pfalz 731 Soomaaliya joogtay dheheen oo tarxiil sugayaale, ama Dublin dhexdeeda haloo tarxiil haddii la rabo, amaba maxkamad arrintooda ha ka socoto weli haddii rabto. Ma fahmaysaa? 731. Waxaa dareemaya gobolada kale Jarmalka dhan tira intaas la eg ama kaalin intaas la eg Soomaalida kamaysan gelin. Kaalin shanaad, shanta ugu horeyso ee ummadaha la tarxiil rabo ee gobolada kale, 16 gobol Jarmal kale, 15 kale kamaysan gelin, gobolka Rhineland Pfalz kaliya galeen. Gobolkaas maalin dhaweyd warbixinaan idiin akhrinayana sidoo kale waxaa ku qornay degmooyinka ugu badan ee Soomaali diidma haysta iyo waxay Jarmalka dhan markii lasoo duubo gobolka ugu badnaa degmooyinkiisa Soomaalida ay aysan sharci haysanin gobolkaas Rhineland Pfalz naftirkiisa ayuu ahaa. Waxaa cayd u dareemaysaa far inay ku fiiqan tahay gobolka aad iyo aadna inuu Soomaalida oga jiifo. Waa Axmed Kediye, halkaad nagala socotaana wuxuu ahaa bogga Soomaalida Jarmalka. Intaas ayaan idinla wadaagaya warbixintan cusub. Khayr fara badan iyo caafimaad badanna waa idiin rajeynayaa. Ciao.